Runta haddaan sheego, dee Ciise Muuse way ku saxsan yihiin. Ciise Muuse Berbera iska leh, annagaa hadda leh. Waxay la gubanayaan kuwa kale meesha jooga. Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Yusra Hartina dee bahasheereed ka digtaane, go'da yar ma soo dhaaftaane, maxaa ka rabtaan reeraha? Waryaa, Habar Awal waaba tunjileecsadee nimankuye. Habar Awal niyo niman adadag baan bamoodi jira, iyaga laftirkooda waxaad moodaysaa in hadda la eryanayo. Waa maxay? Muuse idinku dambeeyey ragga xiniyaha lahaa, maxay tahay? Waa maxay? Anu waa fahmi waaye shilinka marka wiilkan iyo wiilkan yarkaa ninka caayay. Anaaba waxaan leeyahay wuu qaldan yahay ninkan, siduu doona dhaqanku doona ha yeeshee, ilmo yar inuu waxaasoo kale kula hadlo qalad bay ah, mana qurux badnayn, qofna ugu sidiiqi maayo, waana arrin aad u foolxun marka si loo eego. Laakiinse filinku meesha uu ka karkarayo waa maareeyaha dekeda Berbera, waa gacan ku haynta Berbera, waa runta hadalku waa in loo eega. Halkaasaa filinku ka socdaa. Yusra Harti iyo dowladdan Garxajisna markii ay Habar Awal meel ay uga soo dhacaan iyo nimankan Ciise Muuse meel ay uga soo dhacaan waayeen, hadda waxay ka dhex bilaabeen inay nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo waa laydin caayayo, ilmo yar baa laydinka caayayo, waa kan filinkaasay saa ula dhex ordeen. Waa run, anugu runtaan qarin maayo. Haye, iyagoo raba laleeyahay haddeer iyo Habar Jeclay u magacaabayaan oo madaxay isu sii gelinayaan labadooda. Waa filin macnaha thriller laga shaqaynayo. Ha, waa really, waa true history, maaha been. Yusra Harti iyadaa filinkan wadata, iyagaa wareejinaya, iyagaa dabada ka riixaya, iyagaa wata. Ha, waa really, this is true history. Halkaasaa horta meesha wax ka karkarayaan waa halkaa. Ma aha wiil yaroo wiil yar caayay meesha. Filimku inta wuu ka weyn yahay niyo fahma. Ha, jambalkan meel kalaa laga soo halgaaday oo laga soo tuura. Waa ciddii wax fahmaysa wey, waxay ciddii siyaasadda fahmaysa. Ilmo yaroo ilmo yar wax ku sameeyey, nin weyn oo ilmo yar wax ku sameeyey, how much? Imise maalintii waxa weeye qof baa dhibaatadaas oo kale gaadha. Hadday meesha systemkiina waa meeshuu farahu ka baxay oo dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ee dowladdan Muuse Cabdalle ee meesha joogta meeshiiba way duntayba. Waa taa magaalada Hargeysa aawadaasaa nin lagu mindiyey. Mindiyahan iyo waxaan soconaya maxay tahay? Waa isbedelkii Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqaya wey. Mindiyaha magaalada Hargeysa, dadkii magaalada Hargeysa waa hadda laysuma aamini karo. Ciro iyo faamiligiisu mindiyo unbay meeshii keeneen, wax kale kama ay keenin. Intaasunbaa lagu qarinaya caawa inay qoladii Habar Jeclo yidhahdaan ilmo yar baa laydinka caayay, Habar Jecloy, wiil yar baa makhnuud laydinkaga sheegay. War waxa ilmaha yar ninkii u gafayna waxa weeye sharci dar, waa qalad wey. Wuxuu doona ha aadee, balaayadu doona ha aadee, ilaahu muuciddu doona ahaada, waa qalad, wuu qaldan yahay ninkaas. Soomaaliya oo dhan way aragtay inuu ku qaldan yahay, laakiinse waxa lagu dhex qarinayo Yusra Harti ku dhex qarinaysa waa fashilkeeda. Nabadgelyadii bay gacanta ka baxday, wixii oo dhan meesha waa eber bay ka dhigay, baabaa bay ka dhigay. Waa kuwa, waa hadal, waa run kama rays. Anigu runtaa laygu yimaada waaya, halkaasaan kaga tegaya wiilkaa yarka ana iyo arrimihiisan halkaasaan ka tegaya. Laakiin anigu realiga markaa idin sheego, filinku meesha uu ka socdo waa halka. War bal garaaca shaashadda laandheeraya. Filinku meesha uu ka socdo muxuu ninkan waxay leeyihiin ninkan wiilkan le Habar Jeclaan yarka ah yar, wiilkan yarka ah. Nimanku waxay leeyihiin yaa Berbera leh, markaasuu yidhi Habar Yoonis baa leh. Kan yar waa mid mucjisaa waa kuya Berbera Habar Yoonis baa leh. Nimankiina waxay yidhaahdeen male. Halkaas unbaa eeg, filinku meesha uu ka taagan yahay waa halkaa. Wiilka yar inay maagaan iyo inay aflagaadoodaan iyo absolute wax qaladay ahayd, laakiin filinku kuma dhici, wuu ku dhici waayey. Hadda waxay rabaan qoladii Yusra Harti inay nimankii Habar Jeclo ku miineeyaan oo yidhahdaan Ciise Muusow, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo madaxa isu geliyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya wiil labadaa qof oo wada hadlay. Dhex socdaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, been kama sheegaye. Suuqa Waaheen caawa nin baa lagu mindiyeeyey, askariya baa mindi dhuunta lagaga dhufta. Waa maxay? Imise qof baa hadda mindi lagu dilay? Habeen kasta dad baa lagu laayaa mindi. Mindidan iska socota maxay? Waxaasaa lagu qarinayaa fashilka ee meesha ka jira.
Ayaa lagu qarinaya, ayaa lagu qarinaya. Hadal waa run kama raysta. Waaya, aanu soo noqdo, aanu soo noqdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago odaygii miskiinka ahaa ee Samaroon ee lasoo lugeeyey, nimankii maleeshiyaadka ahaa ee Ceerigaabo jooga, wixii uu kala soo kulmay xalay. Waa tii gurigiisa lagu soo eriyaday nimankii halkaas. Waxa weeye ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, odayga waxaan la yaabay kuwo le Boqor Buur Madow isagu ha laga dhigay ba leeyahay, isagaa mashruucan wata. Iyagu waxay maamsan yihiin inuu daacad ka yahay oo
Ku-xigeenka ay ahaayeen kulamo ay albaabadu ay u xidhan yihiin, warbaahintuna ay dibadda ka joogi ahaayeen, ayaa kulamadaasi waxay ku saabsan yihiin sida.
Gogol Ceerigaabuu imaanaya. Been iyagu soo samayseen oo family Yusra Harte ay samaysteen bay ahayd, iyo dowladdan Garxajisay meesha joogta iyagaa samaysay. Been cad bay ahayd si iyaga dhexdoodana ay isugu dhex waashaan, kuwan meesha la yirahdo maleeshiyaadkana loogu qanciyo, la yirahdo nabad baa la gaadhay. Laakiin been bay ahayd. Filinkaas annaga xagga iyaga kama jiro. Wax beena oo iyagu ay jecel yihiin unbay samaysteen. Ha, iyagaa buuq samaystay. Harti baan usoo socon, Harti baan heshiis la ahayn, Harti baan nabad ka hadlin. Harti nimanka la leeyahay halkaasay degan yihiin, go'aan bay leeyihiin, talana way leeyihiin. Cidba lama hadalno annagu, muur baanu ku jirnaa. Annaga nabadda ma annaga anagu Cabdiraxmaan Ciro iyo caaqilkan Muuse Cabdillahi isagaa nabadda raadraadinaya iyo reerkiisa, annagu ma anagaa raadsanayna? Maba raadsanayno, waxay nagala maqan tahay male. Waa la dhex galay Boqor Buud Madow iyo tiinkiisa iyo Ictisaam iyo balaayaa ku dhex jirta. Almiino waxa weeye qaar iyaga ka mid oo maanta hadlayana waa maqlayay. Waxbaa saa u dhex socda dowladdan Garxajisa inay fashilantay waxaad ka dareemaysaa weeye wax walba siin jiray oo halkaa ka jooga ayaa Habar Jeclo intay halkaa oroday Yusra Hartay oo basaasiin ah oo duurka ku jirtay habeen madow u gashay oo Ceelafweyn wax kula soo shirtay. Sow nafsigii ma hayo, hoos bay u ooyi doonaan. Daaya, faraha uga qaaday ilmaa. Waa xaqiiq, ha, xaqiiq wey. Hoos bay ugu ooyi waayo wixii iyagaa keensaday, iyagaa Muuse ka cararay habeen madow. War ma yaa raashin buu u keeni jiray, say dhihi jireen raashin dhacay baa noo keentay bay ku caayi jireen. Habar Jeclo abaal male moogta. Habar Jeclo Carruurtiina inaad cuntaan weeye hadda dib isu cuntaan idinku. Waay dheh, idinkoo halkaa jooga ayaad nin basaasa oo duurka ku jira oo buuraha saaran baad intaad u cararteen ka soo dejisateen. Maanta marka inuu idinkii dab idinku soo jiireeyo waa wax la sugayay. Maleeshiyaad baad tihiin, annagaa niri qaramee, annagaa niri meesha baabi'i. Haddaa rabtay inaanu heshiis nala galno, annagaa amarkaa soo siina Cabdiraxmaan soo siinay uu naga dambaynaya. Ha, maxaad marka la qaylinaysaa? Waa laydinka tashaday, go'aan ma lihidin, meeshaasaad u joogtaan. Shacab baanu idinka dhigaynaa, xoolaha iyo ariga iyo xaafadahan annagaa idin waardiyeyna, haka baqinina, SSC baa idin waardiyeynaysa. Waa hadal, waa run kama rays. Ha, war garaaca balshaashada garaacanayo, xaqa lagu addimaya meeshan, baadil iyo xaq baa laga hadlay. Habar Jeclo marka Boqor Buur Madow mashruucii horena Habar Jeclo iyagaa kusoo qaatay. Halkaa aakhiro u dhaadhiciyey inay maanta hoos u ooyaan oo yidhahdaan nalama qaramaynayo, hubkaa nalaga qaadi maayo iyo wa iska caqayliya. Ha, odayaashoodii baa xoogaa xoogaa loo qoray, 5000 baa loo qorayo, qaarba meel bay la tageen oo waxay leeyihiin hubkii baynu idinka iibinaynayo, xoogaa baa laydin siinayaa, waxbaa laydin waxaasaasaa loogula dhex wareegay. Waa shaqaa socota, shaqo weyn baa annaga xagga iyaga ugu socota. Ha u socoto hawshu, nimankan meesha ha ka baxeen. Yaa aad u weyn, aad u sooma soo dhaweynayno meeyo kuwii qalasyadii meesha ma joogaan miyaa talo? Inagu waynu soo dhaweynaynaa ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, sharaxshada garaaca, garaaca. Ha, waynu ku taageersanna. Qaylinaysaa, la ooyeysa oohinta Yusra Harta iyadoo awalba waxba ma ay haysan oo afar gaari baysood iyo afar qori oo ah ka intaa hadday kula shuraakeynayaan ha kula shuraakeeyeen wuxuuda iyagaa wuxuu waxa weeye watiyo lax qalatay bay kaga dhigayaan iyagu ya. Laakiin waxa weeye qoladan meesha kaloo qaylinaysa Habar Jeclo, maxaa la qaylinaysaa? Habar Jeclo ha qaylinina, joojiya wareer waaye. Halkaasaan kaga tegayaa. Maxaa haddaba soo baxay oo kale oo meesha ku jira? Waxa soo baxay baan rabaa inaan sheego. Bal dhegeysta, bal dhegeysta ilma adeerayaal, dhegeysta.
Sancaani hadda waxa Raxmaan raxiim.
Bal dhegeysta.
Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira afhayeenkii jabhaddii Sancaani. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd.
Waa beesha Arab. Waa Arab.
Afhayeen, waad nala soo xidhiidhay, bal maxaa soo kordhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa weliga marka hore. Xaaladdu kolley waa nabadgelyo.
Waa ciidankii, bal horta suga, waa ciidankii nabad, waa ciidankii madaniga ahaa ee beesha Carab. Mar haddii meeshii nimankii madaniga laleeyahay ee maleeshiyaadka ah ee macmusleyda ah, dee cid walba garaamkeeda ay wax ku qaadanayso, dee Carab waa inay ka qayb galaan oo Ayuub ka qayb galaa oo Samro. Maxaa dadka u diidaya? Ila meeshii dacaamka, qaybta dacaamka iyo Israarti rabtaa inay fadhiisato meeshii. Waa xaqiiq wey. Waaya, bal suga.
Sida xalay baa aad baahisay, kolley xaalad baa jirta inagoo ah jabhaddii Sancaani two odayaasha.
Maaha wallaahi inaadeer, wallaahi maaha inaadeer, haddeer wey. Waxa weeye laba. Bal dhegeysta horta, nimankan waa hore leh wuxuu leeyahay Muuse waagii horaa nalaga warta. Bal hadalkiisaa ka dareemaysaa inay hadda tahay. Suga, suga.
Uqaasheeda iyo waxgaradkeedu ay ka dhigeen hubka ay soo xareeyeen si oo ballanqaadkii lala galay xukuumaddii wakhtigaa jirtay aanay waxba ka suurto gelin.
Bal dhegeysta. Waaya. Wuxuu ku jiraa in adeer Jiglan Media inuu Arab yahay baan ogay. Bal horta dhegeysta, hadalkiisaad ka dareemaysaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira afhayeenkii jabhaddii Sancaani. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd. Afhayeen, waad nala soo xidhiidhay, bal maxaa soo kordhay?
Bal dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa weliga marka hore. Xaaladdu kolley waa nabadgelyo sidaan la wada soconnaba. Sida xalay baa aad baahisay, kolley xaalad baa jirta inagoo ah jabhaddii Sancaani two
Bal dhegeysta.
Odayaasha beesha Arab iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeedu ay ka dhigeen hubka ay soo xareeyeen si oo ballanqaadkii lala ku haynana xukuumadda cusub ee loo wareejiyeyna aanay halkii ka qaadin.
Haye.
Waxaan u sheegaynaa guud.
Waan arkayay dad badan oo commentiga kusoo qoraya waxyaabo kala gedisan oo maaragtay waxyaabo kale, laakiin hawshaasi way jirtaa, sidii baanay u taagan tahay. Haddii aan hawshaa wax laga qabana, kolley dee waxay noqonaysaa in halkaa inay carqaladi taallo. Markaa waxaan kuu sheegayaa kolley hawshaasi waa sidaas, sidaasaanay u taagantay. Cidda keliya wax laga saarayaan saaka waxa weeyaan waa ciddii gashay, haddii ay mas-uuliyiin tahay, haddii ay oday dhaqameed tahay iyo haddii ay waxgarad kala tahayba.
Laakiin afhayeen, xukuumaddii haddii muxuu ahaye idinla gashay heshiiska ee soo xaraysay iyo siyaasiyiintii deegaankiina kasoo jeeday, hadday noqoto beelaha Arab, arrintaasi ma waxaad leedahay dhinacoodii bay dhaliil ka jirtaa? Balse yaa idii xaqiijiyeen xukuumadda cusub lagu wareejiyey?
Kolley waxa weeyaan gogol baynu ku wada fadhinaa, waxbaynu ma kala qarsoona. Xubnihii annaga markaa inoo yimid mas-uuliyiinta tanna way ku jiraanuun, waxgaradkii iyo waayeelkii joogayna way joogaan. Markaa kolley haddii ay wax jiraan oo waxaasi dee caddahay oo hawshaasi ay saa ku fushay, dee waynu arki lahayn. Waxay maraysaa muddo sanad barkii ah, abaan odhan karo 8 bilood baynu odhan karnaa. Marka hawshaasi inaanay halkeedii inaan cidigu tegin oo sidii u taagan tahay baan kuu sheegayaa in weri.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, muxuu hayde fariinta aad dirayso ee shacabka la wadaagayso iyo qorshihiina iyo arrimaha kale ku saabsan ilaa maalintii laydinkala diray ilaa imika, ma waxaad leedahay wax xidhiidho nalala soo sameeyey ma jirto?
Waa si wanaagsan. Haa, ma jirto haba yaraato wax xidhiidh hoona lala soo sameeyey. Sidii annaga naloo kala diray, hawshaa cidi u qaabishay ayuunbay u taagan tahay, wax ka dhaqaaqayna ma aragno kolley. Marka hawshaas waa sideedii, wax ka dhaqaaqayna ma jiraan.
Waan gartay. Fariintaad diraysaa maxay tahay markaa?
Kolley waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso dee wixii abnidare iyo khalkhal keeni kara in laga hortago, wixii rag isku ogyahayna in la oofiyo. Marka arrintaasi way taagan tahay, khalkhal daraanay keeni kartaa. Waxaan leenahay sida u dhaqsaa badan wixii heshiiska ahaa ee lala galay iyo agreementkii aan wada galnay ha fula baanu leenahay.
Aad iyo aad uad mahadsan.
Nimankani way jireen waktiga iyaga laftarkooda jabhadaana ama ciidan madani way ahaayeen. Waxa ay macnaha wixii maalintii markii la kala dirayeyna way joogeen. Hadda meesha maxaa soo baxday? In qoladii Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa iyo faamiligiisa iyo kuwii jeetidhisay isku sheegay in iyagii loo waxa weye dhaqaale la siinayo, wax loo furay, shan dad u shaqaynayaan. Waxa weeye qoladan arabka ana ay ka maqan yihiin qaybta dacaamka ah. Ile meeshii waa wada, ile meeshii cid walba madani way lahayde. Maxaa qoladan ku gaara markay iyagoo kuwani madaniga bay lacag qaataan lacagtooda? Bal haddaba suga meesha, laakiin lagu jabay oo baashu ay ka dawaqday baan idiin sheegayaa. Suga meesha anaa Itoobiya kama jiri jirin, kama dhici jirin. Xaggay ka timi? Meeshay ka timi waan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego arrin Muuse Biixina uunan samayn, Siilaanyana Allah u naxariista aanu samayn oo dowlad.
TikTok ka qayliyey iyo dad meelaha taagtaagan bay ka hadlayaan. Waxoodii oo dhan intaa unbay ka hadlayaan, say dadka u wareeriyaan kuwan meesha jooga oo dee waxaan TikTok laga dhex qaylinaya ay isugu dhex walaaqaan. Ile meesha waa la arkaa, ammaankii baad aragtaa inuu mindi baa lala ordayaa, qof walba mindi baa qaadanaysa. Arrinka ay sameeyeen baan rabaa iyo heshiiska ay Soomaaliya la galeen. Bal dhegeysta si haddaad gacan banaantihiin, si wanaagsan u dhegeysta videogaas. Been ma aha, waa video saxa, hadda dhoweyd baa la soo geli, waana arrin la wada tuhunsan yahay ayaamahan oo dhan socday. Bal dhegeysta.
Somaliland ayaa markii u horeysay si toosa loo hoosgeyn doonaa Soomaaliya. Maxay tahay fadeexadda dul hooganaysa komishanka doorashooyinka ee aanu ku baraarugsanayn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadka Guddida doorashooyinka ayaa xidhiidho la sheegay inay fududeeyeen wasiiro xukuumadda ka tirsani la yeeshay guddoomiyaha sanduuqa Somali Stability Fund Cabdiraxmaan Caynte, oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo sanduuqan. Master Caynte ayaa la sheegay inuu cidda u haysay xidhiidhka guddiga doorashooyinka ku wargeliyey in maadaama oo labadii madaxweyne ee hore sanduuqan xaaraantimeeyeen, loo baahan yahay warqad uu ku saxeexan yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire, si dhaqaalahaasi dib loogu soo fasaxo uu saxeexo. Guddiga doorashooyinka oo ku soo laabtay Hargeysa ayaa qorsheynaya inay la kulmaan madaxweyne Ciro si ay ugala hadlaan arrintan, laakiin lama garan karo madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi degan uu si
Dowladdan maadaama ay tahay dowlad dacaamka ka shaqaysa oo iska baahan oo waxa weeye iyadii oo dhan ma garanaysaa ay faraha nuugaysa, dee way iska qaadanaysa. Sidaa la adligeed kooxdan ay dirsatay, heshiiskaasay la galeen. Cabdiraxmaan Caynte wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciraha masalaha jooga, dowladdan masalaha joogta u taga oo waraaq ka soo saxiixa. Ma aha been, xitaa wariyuhu waa wareey Hargeysa jooga, Somaliland Hargeysa joogo, nin deegaanada kasoo jeeday. Ma aha war aan xagga iyaga ka yimi, war aan anagu soo gudbin ma aha. Newskani in.
Iftiimiyey sida wax u socdaa. Waayahay, ilmaadarayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga, waxaan rabaa inaan waxa weeye maalmahan waa iska yara mashquulsanahay, mashquulka igu badan oo meeshan dee inta badan asxaabtu halkan waa qolka waa furnaan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr laba waxyaabood idinku daro. Meeshii waxa weeye Calmiska buurihii waa lasoo afjaray. Maanta ciidamadu hadda deegaanadii ugu dambeeyey bay maanta gaadheen. Wax deegaan oo ka dambeeya male marka laga reebo inay kormeer guud iska sameeyaan maahan, laakiin meel dambe oo nimankaasi ay joogaan male. Meeshii ugu dambeysana maanta laga takhalusay. Deegaanada horeba dee shalayba ciidamadii waa gaadheen, laakiin sifayd guud baadhitaan inay ku sameeyaan, miinooyinka baadhaan, saldhigyadii ay lahaayeen si fiican loo daraaseeyo. Furimaha hore ee ciidamadeenu joogaan buu tegayaa madaxweynuhu. Howl ballaaran baa soo socota. Madaxweynuhu labo isku wadaa: dhiirigelin iyo inuu ciidanka u kuurgalo. Arrimahan waxa weeye hadda military iyo tallaabooyinka military aanu rabno inaanu dhowaan ku dhaqaaqno waxa weeye qayb bay ka yihiin, iyada laftirkeeda dhiirigelinteeda iyo qorshaha socda bay ka mid tahay. Laakiin madaxweynuhu inuu dadka shacabka wareysto oo ay sarkaanna waa arrin muhiim oo lagama taabtaan, waa lama taabtaan. Ha waaya, hawshaasaa socota, hawshaas socota. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal, sidaas aynu isku ognahay. Wixii warbixina oo dambena waan idinla soo socodsiin doonaya akhbaaraadka, ma garata? Waaya Galoolow adeer, waan ku salaamayaa. Wallaahi waa waxa weeye wax badan ba ha aad baan kuu salaamay. Soo dhowo adeer, ma saaran tahay horta mise ma joogtid? Mar hore aad soo qabsatay, raalli haw. Ma joogtaa horta Galoolow?
Haddii ninkaan waa lasoo Ma xoog sheegto, isaaq u kala dambeeyaa, wuu is ixtiraamaa, laakiin ma jirto meesha xoog iyo dagaal.
Galoolow. May, ma jooga adeerkii, ma joogaan malaynaya, qofka lu dhegeysanayaa. Waaya, war aad baan idiin sii salaamayaa ilma adeerayaal, khayr baynu isku ognahay. Wixii cusubna waa idinla soo socodsiinayaa. Aniga laftarkaygu de wardoon baan tagaayo, meesha inta badan hadda ma joogo, laakiin intaan maqanahay warar baan ku maqanahay, warar baan ku maqanahay. Marka halkan haddaan joogo dee telefoonka waxa weeye dee waxba kalama socon karo. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan isku ognahay. Wareedha waa idinsii salaamayaa, ma garateen ilma adeerayaal? Aad baa u mahadsantihiin intiin shaashada garaacays. Garaad waa ku salaamayaa Xaaji Ibraahimo, adna aad baan kuu salaamay. Waddadaa saaran tahay aan filayaa inaadar aad weyn, aad weyn. Ha war saasaan isku ognahay. Wixii warara iyo wixii jira insha Allah waxa weeye maqaaxida mar walba ku xidhnaada, mar walba ku xidhnaada. Hadda fursad waxaan u helayaa inaan meelaha iyo de qolalka kale iyo tago, maadaama aanan halkan salaan. Inaadeer, ma waddadaa saaran tahay inaadeer? Soo jiiday, balse laba kelmadaan isniraane haddaad joogtid xaajiyo.
Meel wax ku cunaye, bal waran, waa ku salaamay.
Inaadeer soo dhow gacali, see tahay? Ma fiican tahay?
Aniga Warkii waa i dhaafay, alxamdulilah rabbil caalamiin, bal waran.
Warkii oo dhan miyuu ku dhaafay?
Maya, dagaalkii Calmiska inuu dhammaaday. Hal shay uun iigu celiya, dhaqaalaha dhinacanka waa safiirkii hore, waa ninkaas, waa nin murursada ah, waa wasiirkii qorsheynta ee Xasan xukunkiisii hore. Safiir Ingiriiska ah baa Farmaajo ka dhigay, wuu diiday. Waa ninka barnaamijka qabta Heritage, waa ninka qabta dhaqaalaha ku qaata.
Aad iyo aad.
Technically waa nin u shaqeeya sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska, reer galbeedka.
Waa official hire.
Aad u weyn, ha.
Waa ninka barnaamijka qabta Heritage. Ninka la
Niyow ninkii ha, horta niyow meesha waxa weye waxaa soo baxday in nimankan qolooyinkoodii commissionka ahaa ay waxaa jirta horta lacag inta badan lagu caawin jiray markay doorashooyinka iyo gelayaan oo dowladda Soomaaliya lasoo marin jiray. Lacagtaa markaa Muuse Biixina berigii waa diiday, Siilaanyina waa diiday. Lacagtaas qiyaas ahaantii anigu hadda ma hayo cadadkeeda, laakiin lacag adugu way taallaa lacagtaas. Lacagtaas muddo badan bay xanibnayd. Sidaa la adligeed ninkan Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu yimi oo de nin hadda Soomaaliya iyo Jabuuti aad ugu furfuran yahay oo ay hadda ma garanaysaa ninkii special envoygiina ay magacaabeen oo doonayaan inay Soomaaliya wadahadal la galaan. Lacagtii bay ma garanaysaa hunguri ka galay. Cayntina wuxuu yidhi waanu ogolnahay, waa sax, idinku madaxweynihiina horena ma qaadan. Hadda marka wuxuu rabaa oo ku yidhi odaygan Cabdiraxmaan Ciro waraaq ka soo saxiixa in ma garanaysaa arrinkaa laydiin fasaxo. Nairobi bayna tageen oo halkaasaa lagu kulmay. Marka hadda kusoo noqoshadii magaalada Hargeysa unbay hadda u yimaadeen oo kusoo noqoshadii bay hadda Hargeysa u yimaadeen oo ma garanaysaa arrinkaa in la dhaqangeliyo ah. Marka garad waa sidaa arrinkaas muud baan ku geliya kasoo baxa xoogaa buuq waa ka agbaxaya. Ma maqlaysa?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka lacagtu inaad waa sidaa. Caynta wuxuu yidhi dhaqaalaha waa laydiin fasaxayaa ee Cabdiraxmaan Ciro ha soo saxiixo. Marka waa kuwan iyagu leh Cabdiraxmaan Ciro si dabinkan ma sidii uu ku dhaco ma laga yaaba maadaama uu diblomaasi yahay, waxsaas oo kuwii daba daray.
Abi Axmed isaga safarkiisa Xamar iga sii war.
Berri buu imaanayaa baan maqlay. Waa kolley maanta boorarkii iyo wixii baa la taagay. Heshiiskiina waa tii la gaadhay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka mid noqdaan kuwa Soomaaliya imaanaya, waa tii la saxiixay.
Waxaan leeyahay bad buu
Berri baan u malaynaya saada ma hubo wallahi markuu imaanaya, laakiin wuu imaanaya, wuu imaanaya ya.
Saylac buu ogolaaday baan leeyahay, maxaa ka jira?
Ni waa la saxiixayaa baan maqlay arrinkaa. Cabdiraxmaan Ciro de wuu ogol yahay hawshaas hadda saas xantaa way soo gaadhay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay tiri meeshaas meel la siinaya maaha, laakiin qalabaynta iyo waxaas iyo dowladda Soomaaliya waa bixinaysa dhaqaalaha, meesha waa la dhisayaa. Marka kabacdina dekad ay wax kala soo degaan oo ay isticmaalaan unbay noqonaysa, laakiin de ma garanaysaa iyaga xaggooda. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogana wuu ogol yahay hawshaas waa socotaa. Marka wax badan baa qoladan reer waqooyiga laga qarinayaayo nimankii hore systemka ku jira iyo ma garanaysaa filin kala loo jilayaayo waad aragtayo. De waxyaabo badan ba isaa la isloo dhex wadaa, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Xantaa waan maqlay in Saylac la karkarinayo, dowladda Soomaaliyana hadda way saxiixaysaa saan maqlay. Xantaas waa jirtaa, laakiin indhagu indhahaynu ku haynanayo de wixii soo cusboonaada mar walba dadka inagu xidhan iyo asxaabta halkan inla joogta dee runtaynu u sheegnaa wixii jira aynu ognahay, waxba kuma darayno. Anagu waanu maqalnay, laakiin wixii ka soo kordha waynu eegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, galgabnimo. Arrintii Ceerigaabo ee waad maqasho maaha maalinta ya habeen hore markuu jaaliyadda Ingiriiska la hadlayay Suldaan Saciid, waad maqashay clipkaa, waad dhegeysatay soo ma?
Maya, waa hadalku way soo gaargaaray inuu suldaanku meesha ka hadlay, laakiin dad baa ila soo wadaagay, laakiin qofkan ka maqlay, laakiin hadalkiisa maan wada dhegeysan. Muxuu sheegay?
Dambe waa laba cishayna lahaayeen.
Waa beenta inaadeer wax eeg eeg waa inaadeer de Ibrahim, inagu dad been horta isu sheega ma nihin. Inagu dad ismadeenu dad aynu been ku dhaqannay, dhaqankaasna hore umalan lahayn. Ismadeenu waa ismo sharaf leh, soo talin jiray, talaqabeen ahaa. Waxa weeye haddii ay dee wiilal yaryar oo wixii maskaxdooda kusoo dhaco ku dhaqmayaan, dee dadku ma doorteen kumana ay aamineen masiirka ummadda. Marka reerkii odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo reerahan meesha jooga qalbadii waxay ka raacday waxa la yidhahda nabaday. Nabad sidee bay rabaan inay ku helaan? Ilaah baan ku dhaash Ibraahimow, Ibraahimow, ma inay guryo dadow intay haystaan ay yidhahdaan nabad baanu rabnaaba? Bal caqliga inaad keenaya maxay tahay? Caqligu xaguu kaga jira? Caqlu caguu kaga jira. Nin gurigaaga yidhi ma soo geli kartaba waxay leeyihiin nabad baanu ka rabnaa. Bal caqliga noocaasa ka war. Waxaan aad ula yaabay markaasay haddana Ilaah baan kugu dhaarshay Ibraahimow, faanka iyo bakbakda iyo waxa ay shubayaan Sanaag oo aanan weli xabad ku soo ridin oo aanu howlahaanu ku mashquulnay, aad ogtahay, inagu aynu is ognahay, ayuu wuxuu ku leeyihiin halkaas intay la soo fadhiisteen ayay maalin walba faham u shubi jireen. Hadda ka war horta, ma joogtaa Ibraahim? Ma maqlaysaa?
Ha ha, meesha Soo baxaye.
Bal ka war. Ha, bal horta Ilaahay baan kugu dha, inagu waynu is ognahay. Bal ka waran nimankaasi iyadoon meesha xabadi ka dhicin, iyadoon xabad weli aanan ridin, nimankaasi bakbakda iyo faanka iyo riwaayadda iyo inay yidhahdaan magaalada ma soo geli kartaan iyo Daaroodku mudaaraadaan iyo ka war inaadan Ilaahay baan kugu dheershay. Waxaa weligay wallahi bila saan u qoslo, weligay uma qoslin, ma garata.
Waxay taagan yihiin
Haa. Ya.
Labadan reer oo wada socda dagaalkii ay wada gelin.
Dee waa inaan wada gelayno way og yihiin.
Haddana waxay leeyihiin Haddana waxay leeyihiin gacmaha madaxa saara oo layn gala oo isdhiiba.
Way ka warayaane. Haye.
Haddana waxay leeyihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhunkada oo isku duuduuba, qoorta isaga duuduuba. Haddana waxay leeyihiin hebel wuu fiican yahay, hebel hebel baa xun.
Waay.
Booskii u dambeeyey waxay taagan yihiin Habar Jecla waxay leedahay Warsangeli baan la heshiinaynaa, Habar Yoonisna waxay leedahay la heshiinaynaa.
Bal ka war, haye. Haye.
De ma broom baan aadaynaa, broom ma high school graduation baan aadaya, boyfriend girlfriend baan noqonaynaa marka.
Wallahi billahi waa waa iska dhegeystaa.
Waa movie.
Ya. Way la socotaa wallaahi bilaahi. Ibraahimow, Ibraahimow, horta reeruhu war ma hayaan. Maxamed baa ina kala joogay, xaman mayne, Maxamed baan soo qabtay. Horta war ma hayaan.
Maxamed waa ictiraaf buu raadinaya, waa gumbuur. Waa ictiraaf buu raadinaya.
Waa gumbuur. Bal Ilaahay, Ilaahayow, Rabbigayow, bal gumbuur maanta u raadinaya, ka waran ictiraafka reerahaas.
Ictiraaf isagaa raadinaya.
Reer Muuse Cabdallay ahaan lahayd inuu raadiyo. Axmed Maxamedow, soo baxo horta. Maxamed baynu maagaynaa cabaare. War Soo dhow caaqil, caaqil horta, caaqil ma joogtaa?
Maxamed waa ku salaamaya.
Warhaaya, marka hore waan islaamayaa.
Warba soo dhowow Maxamed, waynu maagi karnaa isaga waaya.
Ma waa caadi, waa caadi.
Yaa Maxamed. War waran Maxamedow.
Cabdikariim.
Waayahay.
Maagista ila heshiis ma nihiye. Berigii heshiiska
Inagu heshiis ma inaad arday markaynu heshiiska may horta markaynu heshiiska ahayn waa intaad kursiga raadinayseen bay. Intaasna idinkuna halkaasaad joogteen oo duurkaad ku jirteen oo waxaad lahaydeen waxa weeye kursigaanu rabnaa inaanu ku gaadhno. Dee haddana waanu caqligiinu inuu kursiga ahaaba hadday tahay, haddana annagaa idinka dejinaynaa. Annagii awal aad na aaminsanaydeen inaad nagu fuusheen ilaa annagaa nagu ololeyseena oo idinkii ninkii Muuse ee laandheeraha habara waleelkaa jooga annaga intaadna soo dhex marteen iska kaaya dhigayay oo yidhi macal sool bari xaggee geys. Hadda waxaanu rabnaa idinkoo indhihiinnu shan yihiin inaan dabada dhulka idinku dhufanno. Been baad sheegteen wallaahi. Ha, aad u weyn. Marka hadda waxa weeye inagu heshiis sidaasaanu ku ahayn. Maxamed saaxiibkay sidaasaan heshiis ku ahayn. Heshiisna waayaha noqon mayna iyo waa u dhow, ma garat? Waa xaqiiq wey. Ha.
War hadalkii baad ka baxday, Cabdikariim.
Ha, ku soco inaadir, ku soco ku soco.
Ha, Horta ismaax baar, marka hore waad islaamaya. Adiga iyo Xaaji Ibraahimba. War waa qodobka koowaad horta berigaa xulufo waxaynu ku ahayn waddankeenna Somaliland baynu ninkii talada xumaa baynu ka soo horjeednay.
Kamayna soo wareedhe ni horta Maxamed, dee idinku huwan baad ahaydeen horta. Bal sugde Maxamed, Maxamed horta sug. Niman huwanaad ahaydeen reesha Isxaaqa anigu idin aaminay baan la yaabaa. Nimanka reesha Isxaaqo intay meeshan soo fadhiisteen oo weliba harjecel kow ka tahay, kuwaasaa horta dhulka la jarteen. Annaga waxba nama idin yeelin. Niman duurka ku jiray baad ahaydeen oo ma garanaysaa ay dee danahooda watay. Habar jeclada masaakiintaa baad ka bajiseen. Waa laydin soo weerarayaa, waa kan Dhulbahantaan idinku soo daynaynaa. Waa kuwii dhulka dhigayba, waa tii habar dhacshalo isdhiibtay oo oydayba, iska oydayba oo idiin soo gashay. Ma garatay?
War horta habarta hadee horta war hadalka dayda.
Ay, kay ka soco.
Annagu horta Muuse Somaliland oo midaa loo dhiibay Ceerigaaba Laascaanood nabad tahay, ciidanku Tukaraq joogo, xadka loo jiro sideed malaa 30 kilomitir baa harsanaa mise 50 kilomitir baa harsanaa xadka Somaliland. Laakiin tala xun bayna helay, markaa waan midaysnayn. Garaadka guud baa inaga maqnaa, Allaha sharfee Garaad Jaamac Garaad Cali baa inaga maqnaa. Isaguna muu soo dhaweynay dee. Markaa talaxumadii Muuse ayaynu horta ka soo horjeediyey Somalilantii iyo dulmigu sameynayey, magaaladii uu dumiyey, dadkuu laayey ee dhalinyarta ahayd ee magaalada Laascaanood ayaynu Muuse kaga soo horjeednayey. Reer ahaana maanaa nabcayn, sidiisa kalena maanaa nabcayn, talaxumadiisaanu diidanay, taasaanu kaga soo horjeednay. Taasaynu Somalilantiyo dulmiguu sameynayey ayaan horta dee ayaan anugu ka soo horjeednay. Qol ahaani kumaanaa raacin, qol ahaani kumaanaa hiilinayn, doorashani maba jirin markaase. Laakiin talaxumadii Muuse ayaynu ku diidnay meesha waddankii iyo dadkii, taasaanu kaga soo horjeednay Muuse annagu. Laakiin wax kale oon Muuse kaga soo horjeednay ma jirin.
Muuse haddaba, Maxamedow, waa
Taydi midataa annaga kii raacis damqashadaynu wada damqanaynay ee magaaladii iyo dhalinyartii la leynayey ee ciidankeeda lagu leynayey ee dulmigii la sameynayey ayaanu kusoo kaaga soo horjeednay Muuse, taasaana kii raacisay.
Maxamedow, inaadan mid runaan kuu sheegaya.
Dambe horta hay hadalkayda haa.
Haddaba waxaan Waaye inaadan dhammayso, waaye inaadan may waxbaan islaam kuu sheegay waaye.
Taasaanu anugu Muuse kaga soo horjeednay, taasaanu idinku raacnay, taasaynu isku dhinac kaga hayn inaynu kaga soo horjeedno Muuse talaxumadiisii. Laakiin reer ahaan maanaa nabcayn, hayb ahaana waa idinka dhowey, laakiin dulmigii baanu diidanayno, taasayna midaysae kursi aanu doonaynay markaasoon Muuse ku haysanin maba jiro. Ciidan meel ku jirayoo Muuse diidayoo Habar Jecla ka hadashay oo reer Somaliland oo ka hadlaynaya, war ciidan ka soo saar meesha, uu godka isagu ku daayay talaxumadiisi ayaa meesha taalle. Habar Jeclo dagaal qaaday oo Dhulbahante dagaal la isku qaaday. Waa ku yaarsanayay. Habar Jeclo dagaal may gelin. Cid dagaal idinla gashay ma jirto. Haddana idinkuma jahaysna dagaal. Markaa horena Muusaba laga soo horjeeday inuu dagaal idinku qaado. Waa nagi ciidanka markuu is yidhi ciidan ururso, uu ciidan urursaday uu halkaa ku joogteen. Ilaa haddii horta dhegeysa Cabdikar, waa hadli doontaa. Dagaal aan ku qaado mid qabali iyo ku dhex jirta horaanu nidhi, haddana waa ku celinaya. Ciddii guryaha ku lahayd guryuhu way ku leedayiin, guryahoodii waa nabad, cidi idinkama qaadin. Gurigii Dhulbahanta halkiibuu ku yaallaa, kii Warsangeli halkiibuu ku yaallaa. Haddaa ka baxdeen idinkeedii.
Tegey si sharaf la kursiga idinku dhiibay, idinkoo duurkaa ku jira oo buuro saaran ayaa Habar Jeclo idiin timi. Habar Jeclo intay baqday oo Muuse ka waxa weeye oo ugu roonaa isoo ugu fiicnaa maanta ayay idinka idiin soo galeen. Waa kuwa maanta qaylinayo aflabadii yeedhay. Habar Jeclo waynu ka warhaynaa, maanta hoos bay u ooyayaan. Haddaba aan midku idhaahdo, arrinka Ceerigaabo iyo arrinka Sanaag baa laga hadlay. Horta Maxamed ow, hal baan rabaa inaan idhaahdo, dadkaygana u sheego intay dhegaysanaysa, halkan u iftiimiyo. Maxamed saaxiibkay, de horta waxaad iska jeceshiin baa Maxamed ow jira qalbiyan waxaad u jeceshiin baad. Anigu malayn maayo nabad inaad sidan ku helaysaan. Nabad baad raadraadinaysaan. Odayga Cabdiraxmaan Cirano waan aragnay, nafti baa kaga baxday, laakiin khiyaali baad inaad ku jirtaa, weli khiyaali baad ku jirtaa Maxamedow. Khiyaaliga aad stiil ku jirtaan waxa weeye Sanaag inaadeer weli dagaal kama dhicin. Sanaag waa laysku mudan doonaa. Buuraha Calmisku meel ma mareen, meeshaasaanu marinaynaa, wallaahi bilaahi tallaah. Riwaayad iyo bakbakhi iyo suldaanba halkan yimi iyo waxaas idinkaa laydin dhahaa. Meeshaa nin yahow, horta wanaaguba wuxuu imaanayaa Maxamedow oo aad soo istaagaysaan oo Ceerigaabeynu ku wada hadlaynaa ilaa xabad ina dhex marto. Iyadoon xabad ina dhex marin wada hadal baan imaanayn, in laysku daalaanu rabna. Mayla socota? Mayla socota? Haddana waxaanaad shubaysaan annaga xaggayaga kama cuntamaan. Nabad kalama aanan hadlin, cid kalama hadli doono. War annaga warkayagu waa cadiya inaadeer. Idinkuna hadda way idinkan leh, ma garanaysaan magaaladaanu leenna